Miyaad maskaxda ku haysaa in maalin walba baca yaryar oo ilmo qabatay ay galaan jidhkaaga? Cilmi baadhis weli qabya oo aan la dhammaystirin ayaa waxaa la ogaaday in xanjada la calaashado ay ka buuxaan boqolaal kun oo ilmo qabatay baca yaryara, kuwaasoo raaca candhuufta. Cilmi baadhistani oo lagu samaynayo dib u eegis ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa kulanka sannadlaha ah ee uu yeesha ururka American Chemical Society ee fadhigiisu yahay magaalada San Diego ee gobolka California. Marka si rasmiya loo dhammaystirana, waxaa qoraagu uu rajaynayaa in xogtani lagu daabici doono wargeyska The Journal of Hazardous Materials Letters dabayaaqada sanadkani. Qoraaga cilmi baadhistani oo la yidhaahdo Dr Sanjay Mohanty oo bara ka jaamacadda University of California ee magaalada Los Angeles ayaa waxa uu sheegay in hadafka looga gol leeyahay cilmi baadhistani ay tahay in dadka qayladhaan la gaadhsiiyo, laakiin saynis yahanadu aanay garanaynin in bacaha yaryara ilmaqabatayga ah ee ku jira xanjadu ay yihiin kuwo dadka halis ku ah, balse ay yihiin bacahaasi kuwo jidhka galo maalin kasta raaca candhuufta qofka, baadhitaanna lagu samayn doono. Walxahan yaryara ilmaqabatayga ah ee xanjadu ay ku reebto candhuufta ayaa waxaa cabirkooda lagu sheegaa 0.2 inji, waana waxaanay suurtagal ahayn in la ogaado. Kooxda cilmi baadhista samaynaysay ayaa waxay baadheen 10 xanjoo caanka ah waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, shirkadaha sameeya ma bixin xogta yaasha ay xanjadu ay ka samaysan tahay, marka laga reebo inta caadiga ee laysku ogyahay in loo isticmaalay walxa kaloo kiimikoo dheeraada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.